Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bishii sideedaad 2026, waxaa Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kala fadhigiisa 11aad, kala fadhigiisa sideedaad, kulankiisii koowaad noo qabsoomay, kulankii guddiga joogtada iyo qorshe howleedka guud ee golaha iyo guddiyadii oo soo diyaariyey qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa kala fadhigan oo noo bilaabanaya haddii Allah awoodda la yiraahdo. Marka Golaha Aqalka Sare waxa uu u taagan yahay ka shaqaynta shuruucda hototobinta u leh dalka iyo horumarka dalka iyo dadkaba. Marka guddiyada oo aada uga dooday diyaarinta qorshe howleedka iyo shuruucda hototobinta u leh, jawiga qurux badan ayuu shirka ku bilowday kuna soo dhammaaday. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu dardargeliyo howlaha horyaala.
Xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeeda JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo Aqalka Sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan sida gaarka u matalo. Waxaan guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awooddayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego. Waxaa iga filaysaan Jaamac cusub oo aan Soomaalinimo ka safaynin, Jaamac cusub oo aan qofna kula jirin dagaal siyaasadeed oo gaara, Jaamac cusub oo afhayeen iyo qareen u ah qof walba oo Soomaaliyeed. Waxaa iga filaysaan.
Jaamac cusub isla markaana qadiim ah oo aan marna lumin saaxiibbadiisa iyo cid walba oo igala soo baxday buurtii dheereed ee aan ka soo gudubnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara halkaan uga mahadceliyo xildhibaanada walaalahayga ah oo iyagoo xanuunsan, iyagoo duruufo kala duwan ku sugan, qaarkood wiiljeer halkan ku yimid loona codeeyey. Waxaan ku dadaali qof walba oo xildhibaanadeenna ka mid ah daryeelkiisa inuu helo. Aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guddoonka sharafta leh iyo guddiga doorashada sida qarannimada leh, sharafta leh ee ay u daadiyeen doorashadii golahan ka dhacday. Xildhibaanadeenna waa mahadsantihiin, guulaysta.
Doorashooyinka guddiga guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu idinku daalin maayo khudbad badan. Waxaan ka soo wada shaqaynay muddo ka badan 4 sano. Waxaad ii taqaanaan saaxiib aada wadaagteen afkaaro, aragtiyo, shaqo badanna aad soo wada qabateen. Waxaan hubaa maanta inaan idinsoo hor istaago inay tahay wax weyn oo aniga ii weyn, adinkana idiin weyn, waayo saaxiibkiin inuu idinsoo hor istaago uu idin weydiisto codkiina muddo ku dhow ama ka badan 4 sano, aad garanaysaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, aad og tihiin meelahaad isla soo marteen. Si aan u xaqiijinno shaqooyinka baaxadda leh ee horyaalla golaha shacabka, waxaan u baahannahay inaan isla xaqiijinno qodobada ina horyaalla oo ay kow ka tahay soo celinta sharafka golaha, qiyamka iyo karaamada uu lahaa golahan, dhaqangelinta dastuurka iyo adkeynta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha shacabka, oo aan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maqan in badan ay ku doodayeen ama ay ku haysteen guddoonka inay dhaqangeliyaan xeer hoosaadka. Waxaan xoojin doonaa isla xisaabtanka hay-adaha dowladda oo muddadii u dambeysay ay yaro gaabis ku jirtay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan dardargelino insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno casriyeynta baarlamaanka oo aan ka gudubno warqadaha tirada badan ee la idiin qaybiyo, attendansiga aad ku saxiixdaan manualka. Waxaan ka dhigaynaa wada digital baarlamaanka insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta xildhibaanada, xirfadooda, aqoontooda iyo soo bandhigidda waayo aragnimadooda insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha Soomaaliya nabdoon, dimuqraadi ah, xor iyo xalaala insha Allah. Intaa kadib,
Khudbadda intay socotay sacabka hala joojiyay. Sacabkana maba ku jiro xeer hoosaadka, marka baliis.
Guddoomiye, sacabka iidda. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hubaa saaxiibkiina muddada badan aad la socoteen inaad dooran doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.